War-saxaafadeed uu soo saaray bangiga Premier Bank ayaa soo gaadhay xog ururiye ah Xogside Media TV. Waa bangi si waafaqsan sharciga Somaliland uga diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, kana shaqeeya xeerka iyo nidaamyada maaliyadeed ee Somaliland, si lamida sida bangiyada kale ee ka jira Somaliland ama sida kuwa dalalka kale aan jaarka nahay ay ugu hoggaansan yihiin nidaamka iyo shuruucaha dalka ee ka jira. Sidaas awgeed, Premier Bank wuxuu adeeg bixinta ku kooban tahay Somaliland. Adeega Gateway Service waxa uu suurtageliyey macaamiisha inay si aamin ah uga xidhmaan adeegyada lacag bixinta casriga. Adeegan waxaa laga daahfuray Somaliland 2024-kii si ay uga faa'iidaysataan ganacsatada, dowladda, bulshada Somaliland. Premier Banki Somaliland ma aha shirkada keliya bixisa adeega gudaha Somaliland. Adeegaasoo mid la mid ah ay bixiyaan shirkada caalamiya. Sidoo kale dalalka jaarka aynan ahayna adeegan waxay ka bixiyaan bangiyada kuwa howlgala. Waxaa jira qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo gef ku ah dadweynaha, awoodda madaxa bannaan ee shuruucda iyo nidaamyada maaliyadeed. Mana jiro adeeg Visa uu qabto Premier Bank Somaliland. Ujeedada ka dambeysa arrintani waa dano ganacsi iyo ajaanib siyaasadeed oo bangiga foo saartay laga dhigay Premier Bank Somaliland. Ma noqonayso jiday sii dhex marto cid dano gaar ah, haddii ay tahay mid ganacsi ama mid siyaasadeed labaduba. Premier Banki Somaliland waxa uu qeyb lixaad le ka qaatay shaqa abuurka, maalgashiga, kobaca dhaqaale iyo horumarinka nidaamka maaliyadeed ee Somaliland heer caalamina gaarsiiyey. Waxaanu ka go-an horumarinta daafurta iyo mas-uuliyadda bankiga macaamiisha iyo dalka u adeego si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka, kuwa caalamiga intaba. Bankigu waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo diyaar u ah inay wax ku kordhiso horumarinta adeegyada maaliyadeed ee bulshada iyo dalkaba uu bankigu u hayo. Waxaanu ka qaybgelaya in la ilaaliyo sharciga iyo xeerka maaliyadeed, lana ixtiraamo hay-adaha dowladda iyo dowladda ee u xilsaaran ka hortaga shirkadda maaliyadeed, laguna fogaado wax waliba oo keeni kara in si guraacan loo isticmaalo baraha bulshada iyadoo laga dhibaateynayo danta guud laguna faa'iideysanayo danta gaarka ah.